Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo golaha wakiilada oo uu ka mid yahay gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga Somaliland, Liibaan Ismaaciil Buraale, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka qayb galay madal lagu gardaadinayay xarun cusub oo dhinaca cuntooyinka ah oo mid ka mid a muwaadiniinta Somaliland uu kusoo kordhiyay caasimadda Hargeysa. Waxaana madashaasi hadalla ka jeediyey gudoomiyaha guddida maamul wanaagga Somaliland, Liibaan Ismaaciil Buraale, oo soo dhaweeyey meheradan cusub ee dhinaca cuntada ah, taasoo uu sheegay inay soo kordhin doonto shaqaale cusub iyo qaranka oo ka hela cashuur. Waxaana sidoo kale uu u duceeyey mulkiilaha meheradda, Master Saalax.
Mulkiile Saalax Maxamed Cilmi meheraddaa uu inoo furay, uu kusoo kordhiyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waynu ku bogaadinaynaa fikirka cusub iyo cuntooyinka casriyeysan ee cuntooyinkii Carabta u badnaa oo dufanka iyo waxyaabo badan oo kale laga ilaaliyey runtii, oo dee indhahayaga iyo carabkayaga ku aragnay. Waynu ku bogaadinaynaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in insha Allah tii taaba qaada ee hirgasha Ilaahay ka yeelo, ganacsigaasna sii ballaadho, ee gobollada iyo meelo kaleba gaadho iyo geyigaba. Waxaa runtii muhiima, muxuu ahaayey, in qofku hal abuur iyo fikir iyo tamar uu la yimaado, ganacsi abuuraa waxyaabaha horumar iyo dhaqaalaha dalka. Meheradda iminka la furay intaasoo qof baa ka shaqaynaya, waxay quudinayaan intaasoo qoys, waxay wax ka iibsanayaan oo meheraduna wax kasoo iibsanaysaa meherado kala duwan. Lacagtaasi waa waxyaabaha kobciya dhaqaalaha ee wareegga dhaqaalaha ka qayb qaata, waxaa loo yaqaano multiplierska, curiyayaasha. Runtii dowladuhuna dee cashuur bay ka helayaan. Marka runtii waynu u ducaynaynaa, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka yeelo tii eenay waarta, taaba qaada ee hirgasha. Saalaxna mar labaad iyo mar saddexaadba runtii dadaalkaa uu la yimid waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu tacabka u xasiliyo, isaguna fikradda iyo curintaa uu la yimid uu kusii dadaalo insha Allah. Guud ahaanteenna waxay nagu waajibo inaynu barbar istaagno muwaadin kastoo wax la yimaada oo dalkiisa iyo dadkiisa waxgashado aaminay, inaynu barbar istaagno. Sidaa saaxiibadayda xildhibaanadu ay sheegeen, runtii waxaanu ka mid ahaanaynaa dee dadkaad ku tiirsantay macaamiisha insha Allah. Sidaanu caawa ugu nimid baynu u barbar taagnaanaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Ilaahay tacabka ha kugu xasiliyo, meheradana Ilaahay ha taabageliya insha Allah biidnillaahi kariim.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu ka mid yahay xildhibaan Mustafa Khayreeye, xildhibaan Maxamed Khadar iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha wakiilada, iyo Mujaahid Shiine oo ka mid ahaa marti sharafta madashaasi ka qayb gashay. Waxaana ay si isku mida u bogaadiyeen muwaadinkan soo kordhiyey xaruntani.
Waxaanu daaha ka furaynaa anigii asxaabta faraha badan leh ee halkan joogtay, madaxda dalka ah, meheradan runtii uu mulkiilaha ka yahay Saalax Maxamed Cilmi, oo runtii magaceedana la yidhaahdo 20S. Waxa weeye cunto aad iyo aad u qiimo badan, sharaf badan, oo waxa weeyaan laga soo shaqeeyey baa runtii nala siiyey. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Macmiil joogto ana runtii waa noqon doonaa. Saalaxna u baqi maayo, waxa weeyaan waa nin dadka isku soo jiida, waxa weeyaan runtii magaaladana macruufka ah. Waxaan leenahay Saalaxow, intaadaa kugu filan be, dadka kalena markay ku arkaan runtii toos bay isaga iman doonaan. Annaguna runtii waa ku faraxsanay inaanu ka soo qayb galno, macmiil la noqono. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Ilaahayna meesha ha inoo barakeeyo, Ilaahayna isaga ha u barakeeyo, waddankana Ilaahay wax khayr qaba ha ku soo kordhiso, Ilaahay ha inooga dhigo mid shaqaalaha waddanka kor u qaada oo wax weeyaan shaqaalaysiin samaysa, iyaduna horumar samayso oo intan ka badata insha Allah biidni Illahi tacaala.
Waxaanu aad iyo aad maanta u baarigaynaa, u ducaynaynaa, rajaynaynaa Ilahay idamkii inay noqoto meel wax wanaagsan soo kordhisa, islamarkaana adeeg wacan bixisa, macaamiil wacanna hesha ayaanu Ilahay idamkii rajaynaynaa. Mulkiilaha Saalax ee furayna waa u ducaynaynaa, oo nin dhallinyaro ah, in waxaa weeye meeshaas meel wacan oo meherado badan oo kalena ka farcamaan Ilahay idamkii inay noqoto. 20S waa dee meherad fiican, meel santaro wanaagsan oo ku taallaa oo dadku wada iman karayo, soo gaari karayo, wasaaradda intii qaabta kasoo horjeedkeeda. Aad iyo aad baanu u baarigaynaa. Ilaahay idamkii waxaan rajaynaynaa inay meel wanaagsan noqoto. Dadka ka soo qayb galayna cuntadeedana waa wixii ugu horeeyey ee aan markaan nimi nala ku soo dhaweeyey inaan microfonkan ka hadalna mahayne waxbaa hortana la siiyey. Marka waxaan rajaynaynaa in hadduu Alla ka dhigo aanu macmiil noqon doono. Waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
20S oo runtii uu furay nin muwaadin reer Somaliland ah Oo Saalax la yidhaahdo. Runtii wuxuu ku soo kordhiyey waa adeeg ka duwan wixii hudheelada kale lagu hayay, oo cuntooyinkii cunto shaamigii iyo cunto carabigii ay u badan tahay. Waxaanu leenahay Ilaahay tacabka iyo xoogga iyo tamarta aad gelisayba Allah kuu barakeeyo. Waxaanay fursad u tahay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan shacbiga ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ku taallaa isgoys wanaagsan oo runtii aa arkaysaan meeshay ku taallaa inay tahay meel istraaji ah oo ka soo horjeeda Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta. Waxaan leenahay bulshada reer Somaliland, muwaadin kasta oo dee tacab iyo tamar iyo maalgeliya haddii uu inagayna waayo wuu iska xidhi doonaa. Marka waxaan leenahay wax wanaagsan buu inoogu yeedhay, idinkuna qaybtiinna ka qaata, meesha yimaada. Sidaa odayaasha horeba sheegeen, wax ka duwan baanu aragnay. Waxaanu jecelnahay inaad nala aragtaan haddii la haydhaa.